Kulanti wanaagsan. Banaanbixii ugu weynaa oo ay dhigayaan dad caraysan oo kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka socda magaalada Kismaayo. Sida aad aragtaan, xaaladda magaalada Kismaayo saacaddan aan idinla hadlayo waa sidaan.
Xasan Sheekhow waa fashilmatay. Waxaana aaminsanahay, Soomaaliyey, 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 Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maba haba Soomaali. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maaha Soomaali. Arrintii loo dhiibayna kama soo bixin, xilkiisii kama soo bixin. Soomaali wuu isku diray, shacabkiibuu isku diray, dowladdiibuu baabi'iyey, qarankii wuu dumiyey, badeer buu ku riday. Xasan Sheekh iscasilo, war ka tag xilka baarlamaanka Soomaaliya.
Sida aad daawateenba, banaanbax aad u weyn ayaa hadda ka socda magaalada Kismaayo, iyada oo ujeedada ugu weyn ee banaanbaxan uu u socdana ay tahay in laga soo horjeedo maamulka, yacni dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo banaanbaxan uu yahay mid abaabulkiisa ugu weyn uu leeyahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah magaalada kumeel gaarka ah ee Jubbaland xarunta u ah, ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo khilaaf aad u culus uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland. Shacabka ayaa ka cabanaya go'aanada dowladda, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday, sida xayiraadihii la saaray magaalada Kismaayo oo saameyn xooggan ku yeeshay dadka deegaanka, sida ay sheegeen iyaga oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa ay dibadbaxayaashu ku qaylinayaan erayo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeynayaan in uu markaa isku wadi waayey dalka. Muuqaalka ayaan si faahfaahsan ugu eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dadka banaanbaxaya wixii ay yidhaahdeen iyo banaanbaxoodii sidii uu u dhacay ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Balse qof kasta oo i daawanaya waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu like-ta inoo saaro. Like-tiinu waa muhiim, muuqaalka ayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelku waa channelkiinii. Waxaan idinka codsanayaa 300,000 ee subscribe ee aan u socdo ee ii muuqata inaad igu taageertaan si aan u gaarno. Channelkayga YouTube ee Cabdullaahi Daacadna aad subscribe inta saarataan, gambaleelka u furataan. Commentiga, banaanbaxan sidee kula muuqataa dadkii shacabka ahaa? Ileen dowladdu waxay waajib ka saaran yahay meel kasta oo dalka ka mid ah. Haddaba in baahi loogu dhinto magaalada Kismaayo oo khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya dartiis ay keento in dadkii inta iscelin waayaan ay dhahaan baahiyaan hayso, maxay ka dhigan tahay arrintaas? Soo saameyn ma lahan? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan iyo xayiraadaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku rogtay maamulka Jubbaland dhinaca shacabka ma yihiin kuwo aan u danaynayn oo dhibaato keenaya? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaa. Bal waxaan rabaa barnaamijka inta aanan warbixinta aanan gudagelin, meelaha banaanbaxyada uu ka dhacayo ilaa iyo shan goobood ayay wararku sheegayaan banaanbaxa xooggiisa inuu hadda ka socdo. Waxaana ugu weyn xarunta ganacsiga ee magaalada Kismaayo oo hadda banaanbaxu uu ka socdo. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxay ku baaqayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo, maadaama uu isku wadi waayey dadka iyo sidoo kale dalka, una turi waayey dadka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, arrintii loo dhiibay kama soo bixin, Soomaali waa isku sii diray, dowladdii ayuu baabi'iyey ee ha iscasilo. Waa sida uu leeyahay mid ka mid ah dadka deegaanka ee banaanbaxyada dhigaya. Dibadbaxayaasha ayaana waxaa sidoo kale ay yihiin kuwo ay soo abaabushay Jubbaland, iyaga oo daba socda go'aankii golaha wasiirada ee maamulkaas ee Khamiistii ay soo saareen. Maalinimadii Khamiista banaanbax go'aan u muuqda banaanbax oo golaha wasiirada ka soo baxay ayay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu cuuriyaamiyey maamulka Jubbaland. Haddaba aan wada daawano dadkii banaanbaxayaasha ahaa banaanbixii ay dhigeen iyo qaabka ay banaanbaxooda u muujiyeen, iyagoo kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay wax u wado. Daawasho wacan.
Soo baxay wadanka inuu badbaado soo baxay. Xasan Sheekh ha dhaco, weliisuu julaysanin waxay in ku fariistaa waa fiican.
Shacabweynaha ku nool inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan cunaqabataynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa saareen shacabka Jubbaland. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada bulshada rayidka Jubbaland.
Shacabkii isku soo baxay ayaa waxaa ka muuqday sida uga xun yihiin in la siyaasadeeyo adeegyada bulshada, sida xayiraadaha garoomada diyaaradaha iyo xayiraada deeqaha ka imaanayay hay-adaha caalamiga. Dadweynahan banaanbaxa dhigayay ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in wax laga xumaado ay tahay ficilada qaldan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku dhaqmayaan, taasi oo baalmarsan ayay yidhaahdeen dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee caalamiga. Qaar ka mid a dadkii iskugu soo baxay isgoyska Aargada ee magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoo sheegay in dalka laga qabto Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.
Waxaad salaamaya Soomaaliya oo dhan, ayaad salaamayaa Soomaaliya oo dhan ayaad salaam. Maanta waxaa u soo baxay waddanka inuu badbaado u soo baxay. Xasan Sheekh ha dhaco, weliisuu duulaysanin. Inuu duulayseemo xilka inuu ku fariistaa waa fiican, sababtoo ah dadkii xawaalihii ku jireen oo iimaan daro disay inuu xawaaluhu dito. Xasan Sheekh ha dhaco dhiyo.
Xasan Sheekh shalay wuxuu ku soo baxay dowlad Soomaaliya oo heshiisa iyo caalamka la heshiisa. Caalamkii iska dhaafa, Soomaali wuu rigay, wuu rigay Soomaali. Qoyska uu ka dhashay baa islaynaya, uusan ka hadlayn. Afarta qalbo dowladda Soomaaliya oo dhan meel walba dagaal baa ka socda, xabad baa ka socota. Dhammaanna waxa weeye wuxuu ka hadlaya ma jirto. Ciidankii qarankuu laayey kama hadlahayo, afarta qalbuu ku laayay kama hadlahayo, Jubbaland buu ku soo waray kama hadlahayo, meel walbuu ku burburinaya kama hadlahayo. Xasan Sheekhow waa fashilmatay, Xasan Sheekhow waa fashilmatay. Waxaana aaminsanahay, Soomaaliyey, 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 Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Arrintii loo dhiibayna kama soo bixin, xilkiisii kama soo bixin. Soomaali wuu isku diray, shacabkiibuu isku diray, dowladdiibuu baabi'iyey, qarankii wuu dumiyey, badeer buu ku riday. Xasan Sheekh iscasilo, war ka tag xilka. Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya waa fadhiid, fadhiid, fadhiid waay. Maba ahaba, maba ahaba, xaqa maba aha.
Marka inaan oo baaqo baarlamaanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay, aan ognahay si lagu doortay, aan ognahay inay isku imaadaan markii hadda la furo kala fadhi, hadda la furo. Sideeda waa Xasan Sheekh Maxamuud macnaha xilka ka qaadan barkee, waayo waxaa madaxweynaha wuxuu ku fashilmay shaqadiisa loo idmay, shaqaduu u dhaartay, ummadda Soomaaliya u dhaartay. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ku soo celiyo. War baarlamaan, inagaa wakiil naga ah, inagaa macnaha shalay idii doorane, waan ognahay maamul goboleedyada si lagu soo xulay, markhaatiyaa ka baxay. War baarlamaanow, baarlamaan, waxaan rabnaa inaan inii sheegno, war shaqadiina ma garanaysiino, war shaqadiina ma garanaysiino. War dad baa wakiil ka tihiin, hoolkaas aa dhex fadhidiin, rag baa macnaha dad baa idiin soo doortay. Waxaan aniga markhaati ka hay baarlamaanka hadda halkaa fadho si lagu soo doortay, markhaati ayaan ka ahay. War baarlamaan, shaqadiina qabsada. Ragga meesha jooga ee ugu sareexa Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa in xilka laga qaado, si degdeg xilka looga qaado. Marka waxaa yeelay waxay gabeen awoodoodii, waxay gabeen shaqadoodii. Madaxweyne Xasan dhaqaalihii waddanka, annaga og dhaqaalihii waddanka inuu macnaha safar ku gelayo, meelo kale iska dhex wareegayo, oo habeen walba macnaha magaalo caasimad dad ley uu seexanayo. Shaqadii loo idmay dadka masaakiimaha ee dalgoboleed Jubbaland uu leeyahay macnaha ilaa waan ka xiray. Madaxweyne Xasan waxyaaba maxay kartid? Madaxweynihii hore hayada xir waaye, waxaa xiri karta male. Annaga haddaan nahay macnaha siyaasiyiinta ama shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan annaga diyaar u nahay inaan madaxweyne Xasan aan iska difaacno. Waxaan diyaar u nahay.
Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland guul.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Jubbaland ee saddexda gobol, waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda reer Jubbaland ayaan baaq u dirayaa jaaliyadda Jubbaland. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda Jubbaland inay difaacaan dhaqaala, caqli, idaacadaha ay ka hadlaan, madaxweyne Xasan ay iska difaacno.
Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed cunuqabateynta inaan ka qaada ayaa rabnaa. Madaxweyne, Ilaahay ummadda ka baq, ishool bini'aadamka ka baq, cunuqabateynta waa inaan naga qaadaa. Shacabka Jubbaland aan nahay, waxaana kasoo jeedaa Muqdisho. Jubbaland aan ku nool nahay, nabadaa ku haysanaa, barakacaan nahay. Walaal, Ilaahay ka cabso.
Jimci Ismaaciil Yusuf, warbaahinta Jubbaland.
Xasan Sheekhow waa fashilmatay. Waxaana aaminsanahay, Soomaaliyey, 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 Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot, robot inuu yahay. Waa in la baaro.
Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maba haba Soomaali. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maaha Soomaali. Arrintii loo dhiibayna kama soo bixin, xilkiisii kama soo bixin. Soomaali wuu isku diray, shacabkiibuu isku diray, dowladdiibuu baabi'iyey, qarankii wuu dumiyey, badeer buu ku riday. Xasan Sheekh iscasilo, waa iska tag xilka. Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya waa fadhiid, fadhiid, fadhiid waay. Maba ahaba baarlamaanka xaqa maba aha. Ayaga laftooda xilkaa ka dhaceen, ka taga xilka.
Haddaba sida aad daawateen, banaanbaxaas aadka u weyn ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, iyada oo sidoo kale arrintan ay kusoo aadeyso iyadoo xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay weli taagan tahay oo aan xal siyaasadeed laga gaarin. Xiisadda ayaana hadda u muuqata mid marba marka ka dambeysa aada usii cuslaanaysa, iyadoo sidoo kale maamulka Jubbaland uu eedeymo culus u jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo aadayaan iyada oo sidoo kale dhinaca kale ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda gobolka Gedo ka wado abaabule xoogan, kuwaasi oo ka dhana sidii cunaqabateyno kale oo hor leh loo saari lahaa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale isaguna wajahaya cadaadisyo u gooni ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin in uusan magaalada Kismaayo ka bixi karin. Haddii ay dhacdo inuu Kismaayo ka baxana, inaysan jirin meel kale oo uu tegi karo, sida ay xoguhu muujinayaan, iyada oo sidoo kale arrintan ay tahay calaamad su-aal weyn oo dul saaran madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana calaamad su-aalka dul saaran kow ka ah: maxaa Axmed Madoobe uu weli uga baqayaa go-aankii dowladda? Ma wuxuu ka baqayaa in lasoo qabto oo la xiro, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey usoo saartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo xirayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo la jaanqaadkiina. Wixii aragtiyadiina ah ee ku saabsan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Fikirkaaga markasta xor ayaad u tahay, halkaana fariintaada, aragtidaada, fikirkaaga ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay ayaad uga aragti dhiiban kartaan. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmayno, waa walaalkiinii iyo saaxiibkeenii Cabdulaahi Daacad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.